Marka maalina wuxuunu akhriyay Jasariga, cod macaan buu ku akhriyay: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala." Codkiisaan waxaan jeclaystay intaan guriga usii socday inaan dhaadhaajiyo codkii aan keeno. Anoo yaroo codkii yar wixii isku kay aaday, codkii ii geli waayey. Laamigaan fadhiistay marka dhexdiisa anoo kitaabkayga wato, waa ooyey, waa xasuustaa. Qaar waxay leeyihin, "Adiga sheekh walaal maa tihiin?" Qaar waxay leeyihin, "Adiga Ogaadeen maa tahay? Intee ka imaatay?" Waxaan dhan Ogaadeen ma ihi, haddii waxa weye aniga nin Raxweynan ahay, laakiin sheekha sheekhayga waa Sheekh Cabdirashiid aan jeclahay.
Hagaag, aad ba umahadsan tahay, Sheekh Xasan. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Marar badan baad ka sheekaysay, isku qaabna waaba u labisataan. Markaan fiiriyo labiskiina xataa waa isu egyahay, qiraa'adiinuna mararka qaar waxaa la yidhahda waa isu egtahay. Laakiin adiga, Sheekh Xasana, waraysiyo horood bixisay iyo hadda waraysigeena aan ku jirayba marar badan adoo soo hadal qaaday baan arkay. Maxaa idinka dhexeeya adiga Sheekh Cabdirashiid? Maxaadse ka taqaanaa qofka uu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof weyn baa i weydiisay, xaqiiqatan aada u jeclahay. Sheekhu abaalkiisa horta Ilaaha gudi karo. Ani abaal badan buu igu leeyahay, wanaag badan buu ii sameeyey. Marka laga soo tago taas, anaa Ilaahay weydiistay anoo yar inuu Cabdirashiid oo kale aan noqdo. Qisadan waxay ku timi, wuxuu noo imaaday 91-dii, 99-kii meelahaas taqriiban, 90-meeyadii gudaheeda ayuu noo yimid Soomaaliya, duruusu bixin jiray.
Marka waa Okay, waa markii kugu horreysay.
Waa markii u horeysa arko. Markii u horeysa arko 90-meeyadii ahayd oo Qadar ka yimi oo noo jeedinaya muxaadaro iyo duruus noo waday. Kitaab lagu magacaabo Jazariya ayuu noo akhrinayay. Cod macaan, dhalinyarana wuu ahaa, codkiisa macaanka kama go'e. Laakiin maalintaasi hasaa ka sheekeeyey, wuxuu dhahay markaan yaraa, qof kasta markuu yaraa un markasta uu xusaa. Marka sheekha aad baan u jeclaystay, hooyo iyo Ma maqlin.
Intaa ka hor ma sii maqlaysay? Markaas
Markuu imaado un baan maqal arkay. Social mediana ma jiri jirin.
Waa saas. Cid kaaga sheekaysa horena ma jirin?
Maya. Sheekhiyo qamiis xiran, ushiisa wato, madax u duuban yahay, qurux badan oo codka waxa ka soo baxayaan dee Ilaahay kalaamkiisu aad u macaana ayaa runtii aad iyo aad ula yaabay. Hooyo iyo aabba marka waa u gembin jiray, waayo sheekha tabliiq waay, marba masaajid uu tagaa, meesha la iigu sheego lacagna ma haysti, waa u lugeeya, waa tagaa. Markaa yaraan qamiiskan aad u jeclaan jiray.
Marka khamiis kaliya iska wadataa?
Khamiiskan baa iska wata aniga. Waanu yaran waa ahay, meelaha qaar waa laga celiyaa, safka hore ma geli karo. Wamaca daalika sheekhiin waan jeclaa. Waxaan kobiyeynaya marka isku mashquulinaa qaabka afkiisa u dhawaaqayo, xarakada gacantiisa say noqonayso, kelimada uu jeedinayo, wuxuu akhrinayo. Waxaan xasuustaa khudbad maalin loo jeediyey: "Alxamdu lilah naxmaduhu subxaanahu watacaala calaa maa mana bihi calayna min alislaam wahadaana an jacalana min ummati khayri alanaam." Waa xifdiyey, maalintaasaan xifdiyey codkiisa, wixii dhan ase dhan wuu isaameeyey, socodkiisa, wax dhanba. Marka maalina wuxuunu akhriyay Jasariga, cod macaan buu ku akhriyay: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala." Codkiisaan waxaan jeclaystay intaan guriga usii socday inaan dhaadhaajiyo codkii aan keeno. Anoo yaroo codkii yar wixii isku kay aaday, codkii ii geli waayey. Laamigaan fadhiistay marka dhexdiisa anoo kitaabkayga wato, waa ooyey, waa xasuustaa. Ilaahan bari marka waxaan, "Ilaahayow, Sheekh Cabdirashiid oo kale iga dhig. Ilaahu Sheekh Cabdirashiid oo kale adaa abuuree, Ilaahu iga dhig." Intaasaan weydiis, wax kale ma weydiis maalintaas.
Laamidaad dhex fadhida?
Laamigaan dhex fadhiya. Sheekha marka qisada markaa u sheegay, ka fiican maxaa u dhihi weyso dheh, maxaa Sheekh Cabdirashiid kugu reebay oo miskiinkan tacbaanka maxaa wax weyn u raadin weysa? Ayuu hadalkiisa afkiisa iga dhahay sheekh, jazaahu Allahu khayran. Maanaan sheekaysanayni. Dee Sheekh Cabdirashiid oo kale haddaan noqdo, intaas ka badan horta maba ku tamaninayo, waayo intaan ku ogahay wanaag iyo ficnaantiisa dee in la mid ani weligay ma arkin xaqiiqatan. Marka gurigaan iska tagay, Ducadaasa maalintaas marka inuu Ilaahay ii aqbalay ayaan aad iyo aad ugu maleyna xaqiiqatan. Waa safarkii u horreeyey marka Sacuudiga u socdayoo aan marti ku noqday Jabuuti ayaan tagay masaajidka Tabliiqa, khamiiskii weyn oo xirannahay, madaxa ii duuban yahay. Markaas tabliiq waas yaqaanaano, qof iska dhadhigaya iyo qof rasmi waa la kala yaqaanaa. Qof iqaabilay ma lahan, albaabkaaba laiga celiyey. Kadib banaankii aan seexday, kanaca meesha ugu cuntay habeenkii. Waagu markuu bari imaamkaan is aragnay, anaa istacriifi marka waa maalinta Qur-aanka ii shafeeci doono. Waxaan ku yidhi, niyow, Xamaran ka imid oo ardaydii Sheekh Cali Suufiyan ka mid ahay madrasada. Sheekh Cali Suufi ma ka soo baxda? Haa. Oo Qur-aanka ma garanaysaa? Nacam, waa garanaa. Ballanteen waa fajrka u dhawaa tujinaysaa, codkaagan dhegeysanayna. Mixraabkaa la ii baneeyey, habeenkaasaan tujiyey, Suurat Nuuxaan akhriyey. Oo de Sheekh Cabdirashiid oo inta taagan ahaa markaas, bikulli ma uutiitu min quwa aan ku akhriyo oo Ilaahay uu siiyey. Meelna dee kanaa cunayso, meelaan seexdaan rabaa.
Waa saas.
In la ibartan waan rabaa. Dee Ilaahay darsan ay ahayd ma garan karo, dee fii sabiilillah ma dhihi karo, laakiin waa gala salaadii. Markii dadkii igu soo hayaabeen maalinta u horeysa waa marka la idhahayo Sheekh Xasan, magac sheekh maalintaasaan maqlay. Qaar waxay leeyihin, adiga sheekh walaal maa tihiin? Qaar waxay leeyihin, adiga Ogaadeen maa tahay? Intee ka imaatay? Waxaan dhan Ogaadeen ma ihi, haddii waxa weye aniga nin Raxweynan ahay, laakiin sheekha sheekhayga waa Sheekh Cabdirashiid aan jeclahay. Sidii marka Ilaahay igu sharafay, igu karaameeyey. Ugu dambeyn saa u socotay arrintu, qadara calafkayga noqotay sheekhii meeshuu degnaa inaan dego. Subxaan Allah, isku xaafad inaan degno. Subxaan Allah, isla nooca gaariga uu qabo, isla noocaas kalarkiisa inaan qaato. Uguma talagelin.
Ugumaadan talagelin.
Wallahi uguma talagelin, qisma min Allah. Dadkaa sheegayo de kalarkiina waa is ogyahay oo sheekh waa soo dhowdihiina. Ugu dambeyn waxaan ku taamaya, qalbiga ku hayay oo Soomaali dhan aysan ku guulaysanin, inaan ku guulaysto in Sheekh Cabdirashiid oo dadka dhan wada jecel yihiin oo dowladda Turkiya soo dhaweysay, guryaha dhan gurigii ka doorto oo marti ii noqdo. Asa afkiisa ka sheegay gurigeyga qolkayga jiifka uu seexanaya u baneynay, oo runtii meesha noogula noolaa, oo isana uu noo sheegay inuu Qur-aankaas oo nagu doortay. Dadka u horeeyey gabar oo sheekha ijaazo siiyana aan ku guulaysto, xaaskayga, gabdhahayga, oo dadka u horeeyey ijaazo uu siiyey igu karaamay. Nacam.
Maasha Allah.
Imaashadii Qadarna, imaashadii Qadar aan tagayna, qofka igu soo dhaweeyey Qadar oo fiisa ii dhameeyey oo nolosha maanta aan ku jiro wanaageeda sababteeda lahaana asaga waay. Marka markaan dhinaca fiiriyo, sheekha fadligiisa baan arkaa. Markaan dhinacaan fiiriyo, fadligiisaan arkaa. Hortii markaan fiiriyo, wanaaggii uu sameeyey arkaa. Marka sheekooyinkayga iyo warkayga kama marnaan karaba inaan magaciisa soo qaado mooyaane. Taasna waa Ilahay ugu dhowaanayo iyo jecel aan u qabo. Jazaahu Allahu khayr.
Maasha Allah. Sheekh Xasanow, waxaad sheegtay markii kuugu horreysay markaa waxaa mar idinku yimid inahayd adigoo yar oo aad daba gashay oo aad Ilaahayna ka codsatay intaad laami fariisatay inuu isagoo kale kaa dhigo. Kadib idinkoon sarag baad Sacuudiga aaday. Sacuudiga hadda qisadaad kasoo sheekaysay inaad masaajidka kolka hore lagaa celiyay, kadibna aad tujisay. Markii dambe ee kulankiinii kaas Xamar xigay, ma xasuusataa meeshu ahaa?
Makal Mukarama ahayd.
Makaal Mukarama.
Kulanka xige Maka ahayd. Asaa isoo raadiyey, waa loo sheegay inaan qof dhaadhaajinay, dadkii axbaabtii kasoo sheekaysay. Sheekha asaa isoo raadsaday anoo Jiddo joogo ayuu telefonaan u diray, mise asaa iisoo diray, Allahu aclam.
Adoo Jiddo jooga.
Aha, Jiddo jooga, imaamka ah. Asagana de gaarigiisu wataa, markuu kasoo baxa jidkaasaa la maraaba. Markaasuu isoo wacay, waan ku soo maraa inaan ku arkaan rabaa u dhahay. Laamigaan usoo fuulay, meeshaan isku aragnay, isku salaanay. Aad buu ii soo dhaweeyey. Codkayga inaa keentaa la ii sheego igu dhahay. Kadib Makal Mukarama dhowr aayado Qur-aan ku dul akhriyey, oon xasuus Suurat Alaxzaab ka mid tahay aan ku dul akhriyay oo iga dhageystay. Maalintaasaan u saaxiibnay ilaa yowmina haada.
Sidii baad wada
Qof aan kaga kalsoonaya ma jiro. Haddii wax yar qalad yar iga dhaco, qofka keliya ila soo hadlo culamada Soomaaliyeed ka mid ah oo ii naseexeeyo, arrintaas way qaldan tahay, ka joog idhahayo, oo aad ukun oo kale ii ilaaliyo, Sheekh Cabdirashiid laga arkaa.
Dabacadiisa gaarka maxaad nooga sheegi kartaa?
Ustaad Sheekh Cabdirashiid dabacadiisa dee dadka dhanay u mid tahay, ma ahan shaksi. Soomaalidu waxaa badanaa culimmada waxyaabaha Soomaalida caan ay ku tahay hareeraha dadka usoo dhaweynaya yihiin dadka qaraabadiisa iyo dadkii. Sheekhu nin Bangaladesh ka yimid hadduu u imaado u dhammaanta shafaacan kaa raba, wuu raacay. Nin Suudaan ka yimid hadduu imaado, wuu raacay.
Nin oo meel kale adiga Soomaali keliya gaaro ma ahan, waa sheekhul umma, ummadda dhan sheekh u yahay, ummadda dhan isku wadaa, dadka dhanaa wada jecel, Carabi, cajam. Habeenaan xasuustaa Istanbul aan gaariga u waday, asagoo daalan, 7 habeenimo ay tahay, ayaa nin Masriga ku dhigay. Wuxuu dhahay ilaa ilaa inuu soo booqdaa sheekh. Waan la hadal, waxaa sheekhu tacbaanaaba tahay, ma jirto dhahay, ninkaas waa na sugooya, noogey locationka la soo gaariga anaa wado. Intuu socdo sheekh gaarigu ku hurdaa, caatan gaarigu kuma hurdaa asaga, laakiin daalkiyaa ka batay, gaarigu ku hurdaayo. Ana godadkan ka ilaaliya meelaha dee waxa weeyaan qof Ilaahay dhowray, dee anaka ma ilaalin karan, laakiin intii karaankayga ah inuu idhibsado wax un baan diidayay, sidii qof meyd wada camal aan u wadaay. Markuu soo jeedo laakiin waa wadi kara, laakiin markuu hurdo waa inaan tartiibiya, haddii kale uu soo kici, inuu soo kacna maanan rabin. Ilaahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala. Marka meeshii aan tagnay, ninkii aan u tagnay, ninkii wuxuu rabaa keliya guri uu iibsaday inuu sheekha tuso, wax kale ma ahanba. Sheekhayaa la wareejiyo, waa oga inuu daalan yahay, oga oo socodka hataa wali baa hurdahayso. Inta maqsinaan ka dhigay, inta balakoon baan ka dhigay, intaasoo sharxa. Anigu waan yaabana sheekha dulqaadkiisa. Meeshii aan soo booqanay, wuxuu ku faraxsan yahay sheekh inuu gurigiisa soo booqday, gurigiisa imaaday oo hal maalin uu soo galay. Anigana dee Ilaahay calaf uu ii siiyey inuu 2 bilo ila degnaadaba nasiib uu helay oo raashinkayga wax ila cuno, isla noolaano. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Baarak Allah fiikum.